Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirka dowlad goboleedyada oo Dhuusamareeb ka bilowday maanta. Wararkii u dambeeyey ayaad maqli doontaan. 25 sano ka hor xasuuqii muslimiinta Bosniya oo maanta la xusayo. Imtixaanaadka fasalka sideedaad oo koonfurta Soomaaliya maanta ka bilowday. Muxuu yahay doorka dowladda federaalka ee imtixaankan maanta la qaadayo?
Mas-uuliyadda waxaa iskale dowlad goboleedyada. Annaga waxaan ku lahayn farsamo inaan kaabno iyo dhaqaale ahaan wixi aan ka caawin karno. Saad la socoto, waddanka waa federaal, waxaana rabnaa awoodihii waxbarashada mar mar ka dambaysa in lasii daadejiyo.
Ciyaarihii ayaa sidoo kale maqli doontaan barnaamijkanna. Waxaa wadajir usoo wada saaray Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Aadan Saalimiin oo London fadhiya inoo haya.
Mahadsanid, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Hogaamiyaasha hadda iyo kuwii hore ee dunida ayaa ka hadlay xuska magaalada Bosniya ku taalla ee Srebrenica, kaas oo lagu xusayay 25 sano guuradii ka soo wareegtay xasuuqii loo geystay 8000 oo muslimiin rag iyo wiilala. Ciidamada Serbiyiinta Bosniya ayaa fuliyey dilkaasi sanadkii 1995-kii, kadib markii ay qabsadeen deegaan ay ilaalo ka hayeen Qaramada Midoobay intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa ammaanay dadaalada lagu doonayo in mustaqbal wanaagsan loogu dhiso Bosniya. Dimuqraadiyiinta ayaa cambaariyey go'aanka Madaxweyne Trump uu xabsiga uga soo saarayo ninka ay xulafada yihiin ee lagu magacaabo Roger Stone, si uu markhaati aan jirin oo beena uga dhex furo Koongareeska. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa ku baaqday sharci cusub oo looga hortegayo in madaxweynuhu uu soo saaro cafis noocan oo kale ah. Taalibaanka dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen inay sii daynayaan 17 ciidamada ammaanka oo dheeriya, taasoo qayb ka ah maxaabiis isku beddelasho ku salaysan heshiiskii ay la galeen Maraykanka. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay sii dayn doonto 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah iyo in maleeshiyadu iyaguna ay sii daayaan ilaa iyo 1000 ciidamada ka tirsan iyo dad rayida. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Mas-uuliyiinta caasimadda dalka Hindiya ayaa waxa ay kansaleen dhammaanba imtixaanaadkii jaamacadda, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xakamaynayo fayraska corona. Delhi ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ugu ba'an ee cudurka safmarka ee coronavirusku uu saamaynta ku yeeshay. Ugu dambayntiina, ciyaaryahanka kubadda cagta ee lagu magacaabay Jack Charlton, kaas oo u soo ciyaaray kooxdii England ee koobka adduunka ku guulaysatay sanadkii 1966-kii, ayaa dhintay isaga oo ay da'diisu ay tahay 85 jir. Charlton waxa uu dhinaca difaaca uga soo ciyaaray kooxda Leeds xilligii ay ugu guusha badnaayeen ee sannadihii lixdameeyadii iyo horraantii toddobaatameeyadii. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhuusamareeb, madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda waxaa u bilowday shir maalmahanba la qorshaynayay in magaalada Dhuusamareeb uu ka dhaco. Shirkan oo hadda un loo fariistay ayaa wararkii ugu dambeeyey waxaa isha si weyn uga hayay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyahayaga Muqdisho oo hadda qadka ku jira. Ibraahim, bal noo warran.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Goor dhoweed ayuu bilowday shirku furitaankiisa, weliba oo khudbadihii madaxda ayaa bilowday. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa hadda khudbadiisu bilaabatay. Waxa uu ku sheegay ujeeddada shirka inay tahay in madaxda dowlad goboleedyadu ay iyagu marka hore ay ka wada tashadaan nooca doorasho iyo doorashada la aadi doono marka hay-adaha federaalku ay dhammaadaan. Khudbadiisa oo goor dhoweyd bilaabatay oo hadda si toosa u socota, haddaan dhegaystayaasha wax ka maqashayna waxaa ka mid ah:
Dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dib u heshiisiineed oo dheer. Markii ugu horraysay wuxuu midho dhalay sanadkii 2000, kadib markii magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay lagu unkay dowlad Soomaaliyeed. Xilliyo iyo xaalado.
Cabdirasaaq, khudbadaasi ee taariikhda wadata ayuu hadda madaxweynuhu jeedinaya. Madaxda kale ee fadhiisa shirka waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale shirka waxaa jooga xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo baarlamaan goboleedyada ee maamuladaasi. Sidoo kale waxaa jooga xubno ka socday bulshada rayidka oo miisaan culus ku tegay shirka Dhuusamareeb. Horey ururadaasi bulshada rayidku waxay usoo arkeen madaxda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Dabcan indhaha oo dhan waxay ku jeedaan Dhuusamareeb maanta iyo waxyaabaha ay madaxdani halkaasi ka sheegaan iyo aakhirka warkooda ugu dambeeya ee kasoo baxay shirkaasi.
Waa hagaag, Ibraahim Maxamed Aadan oo toos ugu jira ayuu kaasi ahaa. Wixii ka soo kordha idaacadaheenna galabta ayaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Mahdi Jibriil Booram uu joogaa. Wuxuu yidhi madaxda maamulkada dowlad goboleedyada ee maanta ku shiraya Dhuusamareeb waxaa looga fadhiyaa inay ka shiraan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sayid Cumar ayaa isna waxa uu leeyahay shirkan laga filaya in maanta Dhuusamareeb uu ka furmo runtii waan soo dhowaynayaa, waxaanan rajaynaya inay natiijo ku soo qancaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka soo bixi doonto. Waa hagaag, xus lagu soo bandhigayo 25 sano ka hor wixii ka dhacay Bosniya ayaa maanta ka dhacaya Bosniya, waana xasuuqii Srebrenica ka dhacay oo lagu laayay 8000 oo muslimiinta Bosniya ah. Ciidamada Serbiya ayaa berigaasi dilay baa la yidhi dad shacab ah. Ciidamo ka socda Netherland ayaa la afduubay markii dadkaasi la laynayay, kadibna waxaa la laayay dadkii shacabka ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Ku-xigeenka duqa magaalada Srebrenica Xamdiyaaje Fejsig oo xuska maanta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dunidu ay xasuusato wixii ka dhacay Bosniya berigaasi.
Danas smo ovdje jer nam naša kultura sjećanja nalaže da ne zaboravimo i podsjećamo da je
Waxaan maanta halkan ugu kulmaynaa waa dhaqankeena iyo xusuusteena oo na faraysa inaanan ilaawin wixii dhacay. Waxaan xasuusanaynaa xasuuqii Srebrenica ee lagu xasuuqay muslimiinta Bosniyiinta. Waxaan halkan u joognaa inaan fariin ka dirno halkii uu xasuuqa ka dhacay, mana ahan taasoo kale inay qof kale ku dhacdo mar kale. Dadkaas la laayay dartood ayaan maanta halkan u joognaa. Carruurteena dartood ayaan halkan u joognaa si aan ugu sheegno wixii dhacay, si loo xusuusto dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, runtana loogu gudbiyo jiilka cusub si aanan loo ilaawin xaqiiqada wixii dhacay.
Da generacije prenose novim naraštajima istinu i da se ta istina nikad ne zaboravi.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo xilligaasi uu xasuuqa dhacayay xilka hayay ayaa fariin muuqaal ah oo uu soo diray wuxuu ku sheegay oo uu ku ammaanay dadkii dhisay dowladnimada Bosniya nabadda kadib. Wuxuu Clinton sheegay inay muhiim tahay in la xasuusto wixii dhacay.
25 years later, we don't seem to have learned very much in a lot of places. Even as you have honored the
25 sano kadib uma muuqato inaan cashar ka barannay. Xitaa haddii aad ixtiraamtay tanaasulaadka siyaasadeed ee adkaa ee lagu gaaray heshiiska nabadda ee Dayton, kaasoo qayb lixaad leh ka qaatay in nabadda ay sii jirto, ayaa waxaa xilligan la jooga aad muhiim u ah in manka lagu hayo in Bosniya iyo dunida oo idil loo baahan yahay dimuqraadiyad dhab ah iyo ka go'naansho buuxdo ah oo ay bulshooyinka idil qayb ka yihiin.
Requires a genuine commitment to an inclusive society.
Munira Subasik oo madax u ah hooyooyinkii Srebrenica ayaa iyana sheegtay in dadaalka loogu jiro in cadaalad ay helaan dadkii ehelkooda la laayay ay tahay dadaal aanan dhammaani doonin.
Prva moja je poruka zločincima koji su počinili zločin i genocid.
Fariintayda ugu horreysa waxay ku socotaa dambiilayaasha dagaalka iyo kuwii ka dambeeyey dembigii xasuuqa. Meel walba oo aad joogtaanba waan idin dabageli doonaa ilaa aan idinka soo helno. Mid inaga mid ah ayaa mar walba idin dabageli doono. Waa xaqeenna waana waajibaadkeenna. Fariintayda labaad waxay ku socotaa kuwa diidaya in xasuuq dhacay. Ma guulaysan doontaan, nama daalin doontaan, namana cabsiin doontaan. Jiilka carruurteenna ayaa dagaalkan sii wadi doona oo sideenna camal ah, balse aanan nacayb ku korin.
Djeca koja nisu odgajana u mržnji kao i mi majke.
Munira Subasik waxay madax u tahay hooyooyinkii Srebrenica. Warbixintaasina waxay u dambaysay wararkii ku saabsanaa xasuuqii 25-ka sano ka hor dhacay oo maanta la xusayo. Hagaag.
Imtixaanaadka fasalka sideedaad ayaa magaalooyin badan oo koonfurta Soomaaliya ku yaalla maanta ka bilowday, balse waxaa jira su'aalo la iska weydiinaya taxadarka fayraska corona. Casharada fasalka sideedaad oo bilihii u dambeeyey aan iyagana sidoo kale si fiican iskuulaadka loogu qaadanin. Arrimahaasi oo dhan waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo qadka taleefonka iigu warramay.
Si qurux badan ayuu u bilowday. Guud ahaan waxaa fadhiisanaa imtixaanka ilaa iyo 37,000 arday ku dhow. Waxaan annaga ka furnay magaalada caasimadda. Sidaa la socotana, imtixaanka sideedaadka maamulkiisa iyo kawarqabkiisa iyo diyaarintiisa isteedyada iyo gobolka iskale. Annaga waxaan ku lahayn door farsamo iyo inaan la soo toosino imtixaanka.
Waxaad ula jeedaa marka aad leedahay qaadista imtixaanaadka iyo diyaarinta imtixaanaadka fasalka sideedaad dowladda dhexe federaalka shaqo kuma lahane, dowlad goboleedyada soo diyaariya?
Mas-uuliyadda waxaa iskale dowlad goboleedyada. Annaga waxaan ku lahayn farsamo inaan kaabno iyo dhaqaale ahaan wixi aan ka caawin karno. Saad la socoto, wadanka waa federaal. Waxaana rabnaa awoodihii waxbarashada mar mar ka dambaysa in lasii daadejiyo. Waxayna ka mid ahayd istaraatiijiyad wasaaradda ay leedahay oo ah in imtixaanka sideedaadka gebi ahaanba ay maamulaan isteedyada, annagana aan ku yeelana door aada u kooban oo farsamo, ilaa marka u dambaysana ay si fiican ula wareegi doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Marka kabarqabkiinu waa sidee? Tusaale ahaan, gabadha ama wiilka Baydhabo jooga ee maanta imtixaankaas u fadhiistay, imtixaankiisa waxaa soo diyaariyey su'aalaha, waraaqaha iyo sida loo fadhiisanayaba wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed miya micnaheeda?
Maya, waxaa imtixaanka diyaariyey wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Marka hore waxa la diyaariyey waxay ahayd, saad la socoto, manhajkii waxaa la dhaqangeliyey fasalka koowaad ilaa iyo sideedaadka sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada idaha tacliinta sare. Wuxuuna inta badan imtixaanka ka yimid manhajkaas. Marka waxaan annaga inta badan waxay ahayd ka caawinaynay farsamo ahaan diyaarinta imtixaanka, awoodda imtixaanka uu yeelan karo, qaababka loo diyaariyo iyo mataqaanaaye farsamo ahaan imtixaanka maanta loo fadhiiso Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Banaadir iyo kan Galmudug iyo kan Jubbaland, waxoo dhan marka la fiiriyo waa hal imtixaan oo standard ah oo isku mid ah. Laakiin doorka aan ka hadlayo waxay ahayd doorka farsamo oo aan ka caawino guddiga imtixaanka iyo qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisana wuxuu ku imaanayay isteedyada iyo gobolka Banaadir.
Fasallada lama dhiganaynin muddo bilo aba cudurka corona dartiis. Ardaygii intaasoo bilood aan fasal gelin, casharana baranin, ma isleedahay imtixaanka wuu wajihi karaa?
Catooshow, sidaa la socoto, horta imtixaanka waxaa lagu soo qotomiyaa ama qiimeyntiisa u noqdaa ardayga wax uu bartay, wixii loo dhigay. Runtii imtixaanka markii COVIDka u dhaca waxaa ka dhimanaa bil iyo xoogo ama 2 bilood ku dhawaad. Waxaan aada uga shaqaynay inaan materialka iyo warqadaha iyo fasalada qaarkood oo online ku baxay in la gaarsiiyo. Sidaa la socoto, iskuullada annaga aan gacanta ku hayno dowladda, qaarna annagaa gacanta ku hayna, qaarna maamulada daladaha waxbarashada iyo wasaaradda ayaa mataqaanaa ka wada shaqeeya. Waxaan mar walba xaqiijinaynay in ardaydaas uu waxbarashadii gaarto. Imtixaankana wuxuu ku qotamaa ugu badan oo ka imaanaya waxay annagoo duruuftaas ardayda qiimeynaynay iyo waxay soo barteen ayaa waxaan inta badan ku jaangoynay ardaydii waxa loo soo dhigay iyo waxa ay yaqaaneen oo ay soo barteen.
Cudurka corona ayaa jira. Afka iyo sanka in la xirto, gacmahana la dhaqmana waa qaabka looga hortegi karo. Intuu imtixaankan socdo, ma hirgelin kartaan in ardayga afka iyo sankaba u xiran yihiin, inaysan isku dhowaanin, in gacmaha lasoo dhaqdo, in macaamilka fasalka dhexdiisa la yareeyo? Bal taasna ka warran.
Runtii aad ayaan uga taxadarnay. Haddaad aragtidna waxaad arki doontaa iyadoo la dabaqaayo tambareejaradii iyo qandhacabirka iyo guud ahaan maaska ardada oo macnaha ay qaateen.
Waxaa la sheegayaa meelaha qaarkood in imtixaanka la gaarsiinin degmooyinka, gaar ahaan kuwa ama diyaarada aysan tegi karin ama gaari. Ardayda magaalooyinkaas joogo oo imtixaankii ka baaqday, muraaqibkii tegin, dowladdana gaarin, maxaa laga yeeli?
Waxaa muxusid mudan imtixaankan sideedaadka iyo foomfoorada waxaa ka qayb qaadan doona ilaa iyo 5000 oo kormeerayaal iyo shaqaale iyo ciidan isugu jira. Runtii waxaan aad ugu taxadarnaa meel kasta imtixaanka inaan gaarsiina. Meelaha gaar ahaan aan duruufo gaara uga dhici waayan, waxaan isku daynaa ardayga meesha ugu dhow oo uu ku geli kara in la geeyo ama la gaarsiiyo. Marka ma jirto meelaan ilaa hadda aan ognahay oo imtixaanka aan la gaarsiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille oo Jaabir loo yaqaano, wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya, Muqdishuu joogaa, qadka teleefonka ayuu iigu warramayey. Waa hagaag, aan Dhuusamareeb mar kale ku noqdo. Boqolaal qof oo wafdi ah oo magaalooyin kala duwan ka tagay iyo weliba ciidamo ilaalo ah ayaa Dhuusamareeb gaarayay labadii beri ee u dambaysay. Magaalada ganacsigeeda ayaa lagu soo warramayaa inuu wax weyn iska beddelay, maadaama dad dheeri ah ay magaalada yimaadeen. Xasan Daahir Maxamed waa maamule hoteel ku yaalla magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaasi ayuu BBC da oga warramay iyo sida ganacsiga magaalada uu mashquulka u noqday.
Way saameysaa la dhihi karaa si positive ah. Marti badan baa jirta oo degan hotelka, jamaasho makhaayadda, kuwo kale oo banaanka delivery loo sameeyo oo isugu jira madax iyo ciidan iyo dadkii la socday. Marka saameyn fiican ayaan dhihi karaa runtii.
Ma waxaad is leedahay dhaqaalo ka badan kuwii bilihii hore kusoo geli jiray ayaad haatan heshaa?
Si fiican, waayo waad dareemi kartaa in markii madaxa noocaana iyo shirar noocan oo kale ay dhacayaan in businessyada ka faa'iidaysan kara in uu cash flowgooda uu kordhayo. Waad dareemi kartaa, inkastoo maaragtay profit iyo dib laga xisaabtami karo, laakiin hadda shaqadu sida ay ku socoto in maaragtay ay tahay shaqo mashquula oo ka duwan tii hore, wejiyo cusub oo badan lala macaamilayo oo u badan dad high profile ah, una badan dadka dhinaca siyaasadda ka shaqeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku daro waxay sameeyeen saameyn positive ah dhankayga.
Wafuudan tirada badan ee ganacsatada adiga oo kale ka macaashayaan, ma u haysaan adeegyadii ay u baahnaayeen, haddii ay noqon lahayd cunno iyo jiifba?
Markaan Cabdiqaadir runta kuu sheego, waxaan nahay business kale ee capacityga noocaana leh ee magaalada ka jira, martigeliyey madaxdii iyo dadkii yimi. Marka runtii waan si fiican baan maaragtay soo dhaweynay, annagoo garab ka helayna xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo dadka deegaanka oo maaragtay dhammaantood arrintan iska kaxshaday. Guryo fiican oo qurux badan oo badan oo dad marti kala duwan, wasiiradii iyo madaxdii maamul goboleedyada ee la dejiyey iyo dadkii kale ee la socday shaqaalaha ahaa, ee xarumo ciidan oo ciidamadii maaragtay la dejiyey iyo meelihii madaxda tagtay, intaba servicekeena ayaan gaarsiinaa. Waxaynan u muuqataa inaan ku filnaanay wejiga koobaad iyo wejiga labaad labadaba oo shirka ayo oo la filayo maanta inuu furmayo oo Sabti ah.
Ka waran dhanka shaqaalaha meheradaada ka howlgala, ma ku filnaanayaan shaqada mise waxaad u baahnaanaysaa inaad kuwa cusub qorto?
Waxaan sii ogaanay bisha shanteedii iyo lixdeedii iyo bishii hore dhammaadkeediiba in shirkan ay suurtagal tahay inuu meeshan ka dhaco. Haddana bisha saddexdeedii afarteedii ayaan ogaanay in 9-ka bisha ay maaragtay madaxda halkan imaanayso. Marka shaqaalaha waan badinay, shaqaale casual ah ama maaragtay inta shaqadan socoto shaqeeya iyo shaqaala aan annaga baranjiye kale oo aan leenahay oo ku yaala degmooyin kale oo Galmudug ah iyo caasimadaba ka yimid ayaan maaragtay kusoo biirinay si aan u xoojino ama aan ugu babacdhigno ama maaragtay aan ugu guulaysano inaan isku filnaansho gaarsiino deegaanka, maaragtay dadka yimidna aan u helno service ku filan iyo shaqaalo ku filan. Marka manpower ahaan waan kordhinay shaqaalaha 40% ayaa la dhihi karaa.
Xasan Daahir Maxamuud, ganacsade jooga Dhuusamareeb oo BBC da u warramaya ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, ciyaarihii horyaalka England weli waa uu socdaa. Inkastoo koobka Liverpool ay horey u qaaday, haddana kooxuhu waxay ku tartamayaan lambarada labaad, saddexaad iyo afaraad. Kooxo kalena inay Premier League hoos uga dhacaan ayay diidan yihiinoo guntiga ayay si fiican u giijiyeen. Maanta yaa wada ciyaaraya? Norwich iyo West Ham United ayaa kulmaya. Watford waxay martigelinaysaa Newcastle. Liverpool oo koobka horay u hanatana Burnley ayaa gurigeeda ugu imanaysa. Sheffield United iyo Chelseana way is arkayaan. Brighton iyo Manchester Cityna way kulmi doonaan. Idaacadahan oo intan wararkan ciyaaraha oo intan ka dheer idaacaddeenna galabnimo ee 5ta Afrikada Bari ayaad maqli doontaan, balse haatan ku soo dhowaada barnaamijka dadka warkooda la doonayo ee baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Geelo Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Geelo Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Geelo Cali amaba ay jirto cid garanaysaa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Geelo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Weli Xirsi Ducaale oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Ubax Xirsi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qabri Dahar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Weli Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shamse Cabdulaahi Xuseen oo joogta Buur Aamino waxa ay baafinaysaa Muumin Cali Xuseen.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Cali Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamse Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buuraamino.
Nasro Cabdulqaadir Cali oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Aadan Maxamed Rashiid oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Rashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Austria sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Maxamed Rashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Maxamed Rashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Leylo Nuur Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa dadka kale ah Ismaaciil Madyarow Xasan iyo Mukhtaar Madyarow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ismaaciil iyo Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leylo Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Yacquub Ibraahim Siciid oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Ibraahim Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Ibraahim Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Yacquub Ibraahim Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Tifow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Suldaano Xuseen Tifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1962-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suldaano Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Dagaal Cabdalla oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Dagaal Cabdalle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Dagaal Cabdalle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shariif Dagaal Cabdalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Amran Cali Yaasiin oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Sucuf Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucuf Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Ibraahim Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Hodan Shukri Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Cabdisalaan Shukri Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaan Shukri amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Dige oo joogta Malkadiida waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Dige. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Maxamed Dige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Dige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Faysal Maxamed Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Digaal Cabdille oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Digaal Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Digaal Cabdille amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Digaal Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Muxubo Cumar Maxamed oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Hani Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxubo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Duurow Aadan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Cabdi Duurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Cabdi Duurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Duurow Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nasro Cabdiqaadir Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Warsame Axmed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Jimcaay Warsame Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Jimcaay Warsame Axmed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Warsame Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Isniino Maxamed Cabdulaahi oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Faaduma Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faaduma Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Isniino Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuux Isaaq Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdi Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Xudur, Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuux Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Cabdow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Ibraahim Cali Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Isaaq Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Isaaq Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Yuusuf oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Aadan Gaabow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cusmaan Barre Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Barre Gaabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Tacaab Cabdi Idris oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Shire Maxbuub Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shire Maxbuub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Tacaab Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Aadan Shilow Maxamed oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shukri Shilow Maxamed iyo Cabdiye Maxamed Juuriye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku kala sugan Itoobiya iyo Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Aadan Shilow Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiqaadir Cumar Geedi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Isaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Zaynab Aadan Samow oo joogta Malkadiida. Waxay baafinaysaa Idris Aadan Samow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris Aadan Samow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Aadan Samow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida. Baafintina maanta waa naga intaa.